Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana socdaalkiisa ay ku weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana markii diyaaraddii ay waday ay kasoo degeen si weyn usoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Jabuuti iyo mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna iyo kan dowladda federaalka ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda ayaa marka diyaaradda soo degtay kadib waxa ay salaameen dhammaanba dadka garoonka diyaarka ku ahaa ee qeybaha bulshada. Xilligaa kadibna waxaa loo gudbay gudaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana fagaaraha bangiga ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday qeybaha bulshada. Xilligaa kadib ayaa waxaa bilowday khudbooyinka, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow ee dowladda federaalka iyo gudoomiyaha cusub ee golaha fulinta Ahlu Sunna Waljamaaca Cabdi Cali Fiidow, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda.
Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa gobolkani xagga wuxuu arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada aad ayuu liitaa. Iyadana waxaanu doonaynaa in nala ka caawiyo oo qaybahaas wax nala ka qayb qaato. Waxaan kaloo doonaynaa qaybaha amniga in nala ka qayb qaato aad iyo aad. Qaybaha amnigu waxaa weeye run ahaantiina waa way jiraan, way shaqeeyaan, laakiin in nidaamkii dawliga ah loo dhiso.
Sheego anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca ee aan guddoomiyaha u ahay in aan si weyn u soo dhoweynayno dowladdayada na soo booqatay, wax badanna aan sugaynay. Ahlusunna Waljamaacana aan hore looga baran in ay dowlad mucaarado, hadda kadibna aan laga sugaynin, dowladna aan u baahannahay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Saacidi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa iyaguna ammaanay doorka Ahlu Sunna ee sugidda ammaanka iyo kaalinta markaasi ah taageerida dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdi Cali Fiidow, oo runtii ah qof aan aad iyo aad u garanayo, aad iyo aadna taariikhdiisa iyo wanaaggiisa aad iyo aad aan u garanayo, waxaan ugu hambalyanayaa mas-uuliyaddaas iyo xilkaa culus ee loo doortay. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo usoo jeediyo Ahlusunna Waljamaaca dadaalka iyo halganka iyo difaaca dheer ee ay gobolkan iyo gobolladaani ay u soo galeen.
Sida naloo soo dhoweeyey iyo sida cidaan u mahadnaqo oo gaara ma garan karo, maxaa yeelay waxba kamaba maqnaba gobolladan dhexe dadkii ku noolaa. Aan idin leeyahay waad salaaman tihiin, waana ku faraxsanahay sidan quruxda badan ood noo tusteen waxa aad u qabtaan dowladnimada Soomaaliya, waxa aad u qabtaan nabadda iyo in ay soo laabato.
Wafdigan oo ahaa wafdiga ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee soo gaaray gobolka Galgaduud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusmareeb oo caawan ay ku hoyanayaan, iyagoo deegaano kalena gaari doona. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Dhuusmareeb.